Bishaani cuduraa lasoo fasaxaa habeen ka mid a saacad gooniya. Sidaa laajligeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska jira arrintaasi inaad sahlataan. Cudur ayaa lasoo fasaxaa bisha ugu dambaysa sanadka. Habeenka uu cudurkaasi dhacayo waa habeenkee? Waxay u dhowdahay 14-ka laga bilaaba ilaa 25-ka intaas. Sharta bishaani December ee nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, culummaduna ay fasireen, si aad uga badbaadid akhrisa ducadan gaaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaanba Ilaahay haydan xafido. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna Muxameda, allahuma salli calayh, kii aynu wax walba ka jeclayn, wax walba aynu ku furanayno, maanta aynu jeclaan lahayn in maalkeenna iyo nafteenna iyo awlaaddeenna iyo wax kastoon jecel lahayn intaanu isdhiibno aynu asaga aragtidiisa ku bedelan lahayn, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo adigoo ayn is arag oo uusan ku arag oo adigu aadan arag ayna kulmin kaa fakerayay sala allahu calayhi wasalam, masaalixdaada adduunyo iyo kuwaada aakhiro ka shaqaynaya, waxa danta kuugu jirto kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Kama suuliya nebigaasi sala allahu calayhi wasalam inuu danteenna inoo sheegayo, adduunyadeenna siday u hagaagi lahayd, aakhiradeenna siday u hagaagi lahayd, labada daarood guushoodii. Kama suuli Nebi Maxamed inuu inoo sheegay, dhaxal weynna inooga tegay arrintaa ku saabsan. Waxyaalaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamay, cilmigan hadda ee casriga lagu tilmaamay na uu tilmaamay haddada tan uu gaaray, laakiin boqolaal sano ka hor Nebi Maxamed Allaha rabbulcaalamiin ee cudurna gacanta ku haya, caafimaadna gacanta ku haya u sheegay. Waxaa ka mid a bishaan aanu ku jirno bilowgeeda aynu marayno arrin ku tacalluqda December oo bisha ugu dambeysa sanadka miilaadiga ah. Bishaani cuduraa lasoo fasaxaa habeen ka mid a saacad gooniya. Sidaa laajligeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska jira arrintaasi inaad sahlataan. Habeenkii markaad seexanaysaan, albaabada guryaha xirta, guri ballaqan oo albaabkiisu furan yaha seexan, weelashiinana daboola, nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo weel af bannaan ha uga teginina jikada ama meel kale. Haddaad dabool u weydaanna, shay un iska dul saara saa ugu gudba. Haddaad xataa shaygaa weydaan, shayga laftirkiisa gambiya oo afkiisa hoos mariya, si cudurka habeenkaasi dhacaya uusan weelkaani ugu dhicin. Waagu markuu kuu baryana, wuxuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, alaabtaada dhaqo. Bishaani December waxaa dhaca arrin aysan dadku ka warqabin. Cudur ayaa lasoo fasaxaa bisha ugu dambaysa sanadka. Cudurradu wakhtiyo ay soo noolaadaanaa jira. Malaariyada wakti waxaa jira ay soo baxdo, shubanku wakti uu yimaadaa jira, soo maahan? Wakhtiyo gooniya oo cudurradu soo baxaan baa jira. Taasi Nebi Maxamed baa ina baraya, dhakhtarku nama barin, baarayaasha casrigaana namaysa barin, Nebi Maxamed baa ka horna baray calayhi salaatu wasalaam. Low kunnaa nafqah, haddaynu fahmi lahayn weye. Nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sanadka waxaa ku jira bil, bishaas habeenka ka mid ah waxaa lasoo fasaxaa fayrus wareega. Markaasu wuxuu kugula talinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fiidka hore inaad seexatid, weelashaadana ka taxadartid. Bishaa markay culummadu fiiriyeen, waxay noqotay bishan December, ishaaraduna ay ku dhacday. Waagii hore luuqadihii Siryaaniyiinta waxaa loo yaqaanay bishaan. Haddana markaad madaarista cilmiga lagu barto, gaar ahaan kuwa akademiga ah ee luqadda Carabiga lagu barto, waxaa lagu barayaa markii bilaha 12-ka hijriga laga yimaado, 12-ka bilood ee miilaadiga magacyaa laguu sheegaya. Mid walba laba magac bay wadataa. December waxaa la yidhaahdaa magaceeda labaad Kanuun Awal. Luuqadihii hore ee Siryaaniyiinta ee bariga ku noolaa baa u isticmaali jiray. Decemberna waa isticmaalka galbeedka. Bisha la tilmaamayana waa bisha 12aad. Sidaasaa culimmadu ku qaydeen. Habeenka uu cudurkaasi dhacayo waa habeenkee? Bisha dhammaanba taxadar, Ilaahayna ka magan gal sharkeeda iyo beleda dhacaysa. Culimmaduna waxay yidhaahdaan qaarkood markay baaritaan sameeyeen, waxay u dhowdahay 14-ka laga bilaaba ilaa 25-ka intaas, ama 24-ka ama 25-ka ama inta u dhaxaysa ayaa cudurka lasoo fasaxay uu dhacaa. Xaggee u beegsanaya jeermiskaas? Wuxuu beegsanayaa meel kasta u sahlan inuu beegsado, ilaa jeermisyada cudurrada ka imaada oo cudurrada abuura wakhtigay soo baxaan way beegsadaan. Weel hadda af bannaan halkaa iska yaala xaloo dhan, bahal baa maray, waxbaa maray, jeermis buu oga tegey.
Habeenkii markaad seexanaysay, sida Nebi Maxamed caafimaadkeena iyo nadaafadeena ugu dadaalaya, waxaa ka mid ah habeenkii markaad seexanaysay, subaxdii markaad soo toostid, qacantaada dhaq. Waayo nebigu wuxuu yidhi qacantaadu meeshay bariday xale ma ogid, xataa madabadaadaad gelisay oo xaggaa la aaday kama warqabtid, iska dhaq baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad soo toostay sandaarsaa nebigu ku yidhi, saydaanku halkaa duleeladaa buu dhex fadhiistaa habeenkii, jeermis buuna ku reebaa. Sidaasaa Nebi Maxamedna leeyahay, allaahuma salli caleyh. Sidoo kale Nebi Maxamed wuxuuna leeyahay adoo qacantaadu dufan leedahay ha seexan. Yacni intaad cunto cuntay ama hilib cuntay ama wax cuntay, dufankii cuntada aad cuntay ay kasoo shiirayaan ama aadan dhaqin, laakiin intaad dhaqday biyo caadiga ku dhaqday, cuntadii ay weli kasoo shiiraysaa, seexan baa nebigu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi qofka seexda isagoo gacantiisa mayrin, intuu cunto ku cunay wax kasoo shiirayaan, habeenkaa wixii asiiba isagaa ka mas-uula. Bahal baa laga yaabaa intuu kuusoo raaco waxaa shiiraya inuu ku halakeeyo. Sidaasaa Nebi Maxamed inuu nagu dadaaliyay calayhi salaatu wasalaam. Sharta bishani December ee nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, culummaduna ay fasireen, si aad uga badbaadid akhrisa ducadan gaaban. Wax walba markay dhammaanayaan haraati kulul bay leeyihiin. Wax walba markay dhammaanaya, sanadku markuu dhammaanaya, bishaani 12aad waa bilaha cudurrada ay faafaan, jeermiskuna ay faafaan, cudurrada si gooniya ay u abuurmaan, sida nebigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Sida bilaha kaleba waqtiyada ka mid a ay xanuunada qaar usoo faafaan. Hadda meel markay daadad ku bataan waxaa leeyahay kaneecadii baad ku badanaysaa, cudurkii malaria imaanaya. Sababaa jira marka, sabab qeyb ka mida waayo. Ducaduna waxa weeyaan rabay inaan idinla wadaago inaad tidhaahdaan walaalayaal: allaahuma inii acuudu bika min shari hada ashahr wa shari maa fiihi wa shari maa bacdah. Allaahuma inii acuudu bika, Allahayow waxaan kaa magan galay, min shari haada ashahr, bishaan sharteeda. Bishaani shar ilaa shar waa dhex dhacaysaaye, sharta bishaana ilaahu kaa magan galay. Wa shari maa fiihi, bishaani sharta dhex dhacaysa, ayada sharteeda iyo sharta gudaheeda xilli intay joogto imaan kara kaa magan galay. Wa shari maa bacdah, iyo sharka ka dambeeya bishaan, bish sanadka soo socda, bisha ugu horeysa January, sanadaha kale, waqtiyada kale, iyo bishaan wixii ka dambeeyo sharan Alla waa kaa magan galay. Soo ma Xirsi xirni? Weelashana ku dadaal baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weelasha af xira, shaydaanku yuusan fasaadin, cudurradu inaynan si sahlan idinku soo gelin, is ilaaliyuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuuna wacyi gelinaya, wuu inoo dardaarmaya sala allahu calayhi wasalam. Kuna saliya casharkaana sii sheergareeya intaad awoodaan, muslimiinta gaarsiiya. Ilaahay shar oo dhan ha idinka ilaaliya. Weelkaada ka taxadar, dabool haddaad dabool u weydiya, xataa gembi wax yara afka saar. Shaydaanku albaab xira, nebigu wuxuu yidhi ma furo. Weel xiran oo daboolanna ma fura nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaynu soo khulaasayno arrintaani, waxay noo tilmaamaysaa in cudurrada waxyaalaha keeni kara laga hortago, la iska wacyigeliyo, laga fogaado sababaha keeni kara jeermisyada kala duwan ee dadka ku dhex faafa. Allaahumma inii acuudu bika min shari hada ashahr oo December ah iyo bil kaleba, bishaani sharkeeda Alla waa kaa magan galay. Wa shari maa fiihi, ayada sharteeda laftirkeeda shar ahaan hadday abuuran tahay sanadkan. Wa shari maa fiihi, iyo bishaani dhexdeeda sharka dhex dhici kara qadarka Ilaah, Ilaah waa kaa magan galay. Wa shari maa bacdah, iyo wixii ka dambeeya bishaan sharka imaan kara, Ilaah waa kaa magan galay. Ilahay baa magantiis tahay subxaana wa tacaala. Xanuun faafaya wax kale kuma saameynayaan insha allahu tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Bishaani December waxay wadataa jeermis aadan ogeyn, virus aadan ogeyn, cudur aadan ogeyn, howlo aadan ogeyn oo nebigu inoogaga digay 1400 sano ka hor sala allahu calayhi wasalam. Maantana dadku ogaanayaan. Sanad walba bisha u dambaysa haraatideeday wadataa. Sharteeda Ilaahay ka magan gal, is ilaali oo taxadarkaada qaado. Sababaha cudurkaasi uu kugu asiibi karo wuu wareegayaa habeenkaasi, iska ilaali oo ka fogow. Allaahuma hal ballaqtu? Ilaahu ma gaarsiiyey? Aad baad u mahadsantihiin. Horey u socdaa. Baaraka allahu fiikum.